Baa naga baxay tusaale mudnaa. Tiriig baa demay tuulada.
Anna fariisaaqa oo Habar Jeclaa suulamadooda kaba ay baalashayaa.
Dadka batuulkay kuu bixinayaan yaa waa loo cunaa loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sor Official. Talaata kuma maxaad Afrikaan keer ee madow aada kwag waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gadgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaad si aan u gaadho 21-ka subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad dad mahadsantiin. Haddaad Facebook pagekayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarsid, siina share garaysid. Aad baad mahadsantahay adigu. Muuqaal muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka weynaado geerida Maxyare, run miyaa mise been? Qodobka labaad waxa weeyaan dagaalka KCK iyo Queen Amiisha, magaceedu saas waa baan filaya. Okay, haddaba Maxyare ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeeyey geeridiisu gilgilaysaa baraha bulshada. Talo ma runba mise waa been? Haddaba wiilkan ayaa ahaa qabyaaladeyst. Wiilkan saameyntuu ku yeeshay baraha bulshada waxaa ka mid ah amba aflagaadadu heer waxay la gaadhay wiil yar oo kabaha u baalasheynaya inuu hadallo dhaqan xumaa amba aan u fiicnayn inuu kula hadlay.
Naclaabaa anigoo Dhulbahantaa oo wiil Hartiya baa na fariisaaqa oo Habar Jeclaa suulamadooda kaba ay baalashayaa.
Bareer Somalilandna ka xanaajiyey. Waa sababta keenaysa maanta in loo buubuuniyo geeridiisa, waayo maanta haddaad aragtid qof nacab kugu ah amba kaa soo horjeeda oo dhakhtaryaalo xaalad halisna ku jira, dhimashadu saadinaysaa. Inkastoo dan markuu xanuunsan yahay aan la habaarin oo waxyaabahaas khalad yihiin, iminku markuu caafimaad qabo la geray oo hadduu khalad qofkii ku dhaqaaqa karbaash oo dagaal baa idka dhexeeya, waxaad doontaana dhah.
Baa naga baxay tusaale mudnaa.
Kan geerida u saadinaya waxaa leeyahay, ilmaadeerayaal, bal isaga halkaa naga dhigo, bal Ilaahayun ka baqa. Yacni qof nool oo la dilayo isagiisa maanta ducaa u baahan yahay, aada habaar uga dhigtid ducadii. Horta wiilka yar waa markii ugu horreysay ee aan ka soo hadlo. Sababtan hore uga soo hadli waxa weeyaan muuqaaladiisu keliya waxay ku saabsanaayeen qabyaalad. Qabyaaladii waxyaabahana marna ma dhex galo. Horta wiilka yar aad buu u da'yaryay, waxyaabahaasna aad baa looga qurux badan yahay inuu ku dhaqaaqo isagoo yar in uu yeesho nacab amba dad necab. Isagoo keliya la yaabi mayne, waxaad arkaysaa dad waaweyn ilaa 40 jir ilaa 50 jira oo baraha bulshada la soo fadhiisanaya qabyaaladii, qabiil iyo quranka. Soomaaliduna kulli maanta waxay baranayaan waxbarasho maaha ee waxay baranayaan hebelkaas waa qabiilka, kaa kalena waa qabiilka, isku qabiil baati, isku jilib baati, halkaasay ka soo kala galaan waxyaabahaas. Okay, wiilkan waxaa leeyahay Allaha caafiyo, caafimaad deg degana Allaha siiyo.
Baa naga baxay tusaale mudnaa. Gob baa naga tegay tudhaalo badnaa. Tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa. Tiriig baa demay tuulada.
Okay, qodobkaas halkaasaan kaga gudbanaa. Qodobka labaadna siracana waxa weeyaan King CK iyo Queen Amish. CK ayaa karbaashay gabadhaas, kadibna iyaduna intay live soo fadhiisatay ay tiri: "Walaal, aniga iska kay daabo, walaal, aniga marka laga yimaado anuu gabadh ban ahaybe, dadkan ku soo caayaya oo hoo dirac gasha iyo sharmubo iyo waxaa iska celi. Aniga horta marka hore baarkii dhig, raggaa marka iska soo celisid anigay kaalay, markaasaan wada hadli karanaa." Horta YouTube-ku dee haddii waxaan reaction la yidhaah, haddii uu qofku soo qaato inaad ka xanaaqdo waa laga qurux badan yahay. Balse CK waxaa leeyahay mar keliya haddaad soo qaatay, taas waa lafteedu waa gaar, aad inaad ugu sii fogaatana may ahayn. Balse haddii aad dhowr jeer soo qaadatay, taas waa laga qurux badan yahay. Balse reaction keliya waxa weeyaan waa dhadhexaad wixii kulmo baraha bulshada haysta in la soo qaato, laakiin qof haddaad ku soo celcelisid waxaasna kuma fiicna, waana kuu sharaf gabar inaad la tirsatid ood muuqaaladeeda Intaad raash ka soo bixisid aad karbaashtid. Muuqaalka noo qorxay oo lag noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Dadka batuulkay kuu bixinayaan yaa waa loo cunaa looma cuno ka sheekay ku dhahayaan, iska soo celi. Markaasaa nin rag kuu kasaa ani, okay? Ragnimadaada markaasaa ani kuu xaqira. Nin raga iska soo celin weyse, naagaa kusoo gambanay, aniga igu soo gamban. Weligay qof ma caynin ani. Haddaa tuugsanaya iyo haddaa wax dhahayani, afkayga si sharaf lahaa dadka ku tuugsadaa, si sharaf lahaa dadka ma aragta wax u weydiistaa. Meelnaa soo fariis dadka irsaaqadooda wax kama raadiyo. Abow, bariiskaaga caraha iskaaga shubin. Wallaahi bilaahi, bariiskaaga caraha iskaaga shubin. Intaasaan ani hadal ku ekeeyey. Mar damba iga soo hadlay, fiirso.
Viewska kaa soo galay.
Viewska ka soo gala ka war sida loo socdo. Ababababa dalaq kuwiina fajuuraan bal maanta madax u geli. Markaa xanuusnaay muxuu dhahay? Makase intuu reaction YouTube soo fadhiistay waxaan ka sheegi rabee ee iska daa, laakiin maka sheegaye. Uuba iisoo qora, uuba dhahaabo waxaan rabay inaa ka sheegay, iska daa, ayadaaba xanuunsan. Muxuu iga sheegay ani? Maxaa ka Xanuunkayga ma ilaah xanuunka igu keenay?
Midda kale, xanuunkaaga maxaa ka galay?
Maxaa ikaa galay? Ma adaa ku kasaaya? Ma adaa Ah, ma lacagtaada daktar igaaga baxooso?
ku geyn karo?
He, ma lacag ma wax shilinkaaga weligaa inaa meel kuusoo fadhiisto ma shilinkaa tuugsada?
Waa maya.
Ma weligaa inaa kaa soo fadhiisto video aa leeda ama sawir aa leeda maan ka soo hadlay? Waa maya. Waayaan kaaga soo hadla? Waa markii labaad ani reaction iga soo bixinaysaa ku aamusaayo. Maxaa laga taageeraa tan? Had macno maba lahaan. Ayadaa nimanka TikTok ku dhegdhegtee, wiilkaa ku dhegaya maa taqaanaa? Gabadha ani hadda aan ku dhahayo abaaye hee taageero maa ii tahay, haa kaamarada iga daa dhahay, maa taqaanaa? Waa walaashay macaan, waa hooyaday dhashay waryaa oo bas ka soo degnay oo aa ku dhahay abaay iyadoo wax duumanaysaa ku dhahay kaal dadkana caraabo Snapka iga dansanaan kugu kalkacsanaa dhah. Markaas wixii ma hubsanayo habababa videoga iisoo qaadana wuu kasoo hadlaa. War wax hubsa markaa hadlaysid. Taada kaleeto YouTube-kan yariiska aad arsaaqada ka raadinaysid ma aragtay yuusan kaa xirmin.
Buuriyo kaa tuurin.
Aa, buuriyuu kaa tuurin. Intaa isleeda Queen of Ajuuraan kusoo hoos gambo.
Iska soo celi.
Waa facaaga iska soo celi, brother. Weligay naag intay meel soo fariisay igama soo hadlin, nin igama soo hadlin. Waa iga soo hadlay ani kabteeba makaa kasaayiye. Yaa lahaa CK, yaa lahaa anoo CK-ga kasaynaa batuulkee kugu bartay.
Nacalaabaas anigoo Dhulbahantaa oo wiil Hartiya baa nafar Isaaqa oo Habar Jeclaa sulamadooda kaba ay baalashayaa.
Aabbahaa iyo hartiba was. Naftan yar ee kaadida cabbaysa waxa saa loogu baashaalay waa wiil yar oo jareer weyne oo maskiina wey. War naftan maxaa ka khaldan? Qabiil war wadnahaa ku daloola. Qabiil muxuu ku tari karaa? Maxay tahay kibirka? Kibirka Ilaahay uu sugnaadee. Maalin horena waa ku arkaya muuqaal lagaa soo duubay adigoo islaan maskiina oo Isaaq oo Garow dhex joogta ku leh, islaanta waa Isaaqa ii qabtaan fuule. War waxaan yar muxuu ahaa? War adaa cimri qaadasho u baahan. Ma ogtahay curyaankuba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayoo ladan inay ku cimri qaataan. War adaa Ilaahay saa kuu gala, Ilaahay adow saa kuu gala. Adigii baa yaaban. War adigii baa yaaban, cimri qaadasho u baahan. Qabiil muxuu ku tari karaa hartiga iyo waxaad sheegaysa? Aragga aad leedahay inta kaa bedelo arag bani aadam ku yeeli karaa? Waa maya. Ara isku xishood. War waxaan.